Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha ah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiqaadir Boos. Laba dharbaaxaan ku dhufan doonaa, laba dharbaax oo kale kugu badin mayo. Warsangeli, Warsangeli oo gurmad cusub iyo ciidamo cusub soo diray, balse Warsangeli isa saarnaan maye, huwanna isku dul noqon maye, abeese dilayaal bay u badan yihiin. Halkaan maanta waxbaan ka caddaynaya, wax badan baan ka dhex caddaynaya. Warsangeli indhawaala waa ka aamusnaa. Abeese dilayaasha fariin baan u dirayaa, kusisi fogaan mayo, dib baan u dhiganayaa. Tiimbaraynta abeesada dib baan u dhiganayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa godhobkii weynaa ee Hargeysa fadhiyey ee Dhulbahante ee diyaaradda qaadka loo soo dhiibayay, oo reerkii Dhulbahantaha inta fadhiistay qabiilkii baa dhinac laga saar, qabiilkii o dhan waa laga saar, meeshii lagu arkana ha lagu dilaa la yidhi. Ayadana waa dul istaagaya. Aan ka hormaro sida waxyaalaha fadaladaan isdhaafiyaa, fadaladaan isdhaafiyaa. Cabdiqaadirow soo dhawow, Cabdiqaadir soo dhawow. Hadalka waxaa ka bilaa, hadalkaagu aad buu iskaga jilicsan yahay, inaan kooras kuu fura maahe. Hadalka waxaa ka bilaabaysaa waa Ayub waaciye, Ayub waaciye. Warcida dee dameeraha idinkaa dhaqdee, dameeraha caye. Haddii ala kuroy ragga sida loola xifaaltamo ama loo karbaasho. Midda talagelyada, talagelyada mid baan kaa oranahayaa ee ah markaad xanaaqsan tahay isdaji. Oo aad dee talagelya u arkay, saaxiibkayna waa tahay, laakiin xanaaq dejinta iyo waxaas islaanta waxaa qabtaa waa qabaa ila talisa. Marka iska daa taas. Halkaa xaajo rag ma aha inaad ninaad wada hadlaysaan ama iskarbaashaysaan waa xanaaqsan tahay istaji inaad tidhahayd, halkaa kulama doonayn. Waa meeshaan kaa leeyahay kooras muduga aan kuu diro oo ragga sida loola gogoostaa. Taasi waa mid kugu sii fogaan maya saaxiibkay baata. Midna hal baan kaa odhanaya. Asad Diyaano baa Ayuub Deni lacag ku siiyey. Aniga iyo Asad iyo Deni se waxaan nahay saddex wiiloo reer boqor oo ilma adeeraan nahay. Taa horta waa ilowsanta. Mid kalena waa ilowsan tahayo. Deni yaa horta ma waxaa u sheekaysaa habra waawaala ma u sheekaysaa? Deni anaa mucaarad ku ah, weligeena mucaarad ku ahaa. Ina Diyaano waabaan isqabanay, Boose wax ka dhaceen dib dambe anoo xataa ina Diyaanayo intii halgankaa lagu jiray laba nool ilma adeero wada socdaan ahayn oo isku meel xabadda ka ridayaan ahayn. Marka wax badan baa kaa khaldane. Laascaana doorasho kama jidhe, anna doorasho kuma jire. Bal qodobadaada isqabadsiiyo. Hadalku meel ha kaa aado oo inaad Diyaana haddaad soo dhex mari lahayd, inaad Diyaana in adeerkay weeye, meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Dadkana maanta asagaan u jecla. Siciid Danina meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Wax doorasho la yidhahdana meel igama soo galaan. Dhinac mid aan doorasho aan diidanahay, doorasho aan yeelsanahay maba jirtaba arrintaas. Waayahanba kama hadlinba sida Laascaana xabad u bilaabatay, doorasho iyo Puntlandba kama warqabo. Taa horta Allah ku garasiiyo. Nin jambal tolkii loo kala dhiibo horta dee iska fiiri, iska fiiri ninkaad la hadlaysid, aqoonso. Waa Kabtain Ayub ninka hor fadhiya. Taasa mid baa kaa le. Mid kalena hadallo badan baa kaa tegayo. Haddii alla kuray Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray, adiguba Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray. Ha, waxaan moodayay haddaad af Soomaali taqaanid, Masjid Cali Guduud ka hadligaan ka hadli jiray adaan kugu taageeri jiray, adaan kugu dhiirigelin jiray, hooyadaa baan dhiirigelin jiray, walaashaa baan dhiirigelin jiray, walaalkaa baan dhiirigelin jiray, ciidankiinaan dhiirigelin jiray, kocoo dagaalamaan dhihi jiray, gunta laayaan dhihi jiray. Ma labaclabaclayn jirin. Al-Shabaabna kaama soo inta haddii alla kuu roo yahay hadlayna Al-Shabaab kaama raacin. Wuxuu yidhi waxba yuusa xeerka in marin xoolana isiin. Dumarkuba xamnada foosha weexana fureeraana bal inay xasuus daran yihiin xaylka kala moog, luqadaa garan maysid. Waxba yuusan xeerka ii marin xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xasdiyey xumihi waaya. Haddii markaa damiir leedahay ama dabad leedahay, Masjid Caliguud baan ka hadli jiray, adaan ku taageeri jiray, dagaalan baa ohan jiray. Waxaad tidhi anigu dhulkayga waa xoraystay. Taas Ilahay baa been u sheegtay. Xaqdina ha noqon, xaasidna ha noqon, nasab dhiman ha noqon, kuwa ku ag dhintay ama dhiiggooda u huray inkira ha noqon. Anaa ka mida kuwa dhiigga ku huray Masjid Caliguudka sheegaysid wax ka xoreynayay. Kan baa ka mid ah oo anigayna adeerkay adeerkay dhalay baa ka mid ahaa. Kan mawacaysba, ma Caligaafba, ma haddii alla ku rooyahay Warsagale Abgaalba, ma haddii alla ku rooyahay ma muxuu ahaa Galmaaxba. Midkaan hadda hadlaya reer Bicdiyahana saddex wada dhashay ayagoo ay ku wada dhinteen. Waxay xoreynayeen dhul Abgaal bay xoreynayeen. Marka futa aad isku difaaciyay, futa aad isku xoraysid midna ma lihid. Waxaa dhul baan xoraysa dhihi kara, shafkana garaaci kara wiilka Xawaadle oo macawis leedahay qoriga sitay ee dhulka xoraysanayay. Laakiin ninkii ciidanka dowladda dhulka lagu xoreynayay, dhulka loo qabanayay baad ahayd adigu. Aniguna afkaygan kugu garab taagnaa oo kocoy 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 baan kugu hay, oo Al-Shabaab baa niyadda jibinay, oo halkaana kaa taageeray, oo kuwa ila dhashay Ee ciidanka kuwa ciidanka meesha dowladda ka baan dhiirigelinaya oo lahaa war ka kiciya, war ka kiciya walaal Soomaaliyeed. Marka dhul baan xoreysta, dhul baan xoreysta, caasha waan leh, waxba yuusan xeerka imanin xoolana siine xaashe nin liminkaa xasdiya xumay waayaan markaan ku leeyahay wey. Marka niyow sibaad hadalku waa kaa fanfaynayaaye, mar baa wada degaysaaye, dib u soo koorsee oo bal hadalladaydii haddii aadan xataa si fiican u fahmayna, turjumaan reer Muduga Helsinki waa ka helaysaa, reer Mudug badane, bal oo cajaladaheeda kuu turjuma fiirso, bal dib ugu dir. Ilaan Misla Guduud kaamana caayayn, Abgaal baa khamri cabayana ma lahayn. Gabdhaha in la xoreeyo, godhobka in laga cayriyo meesha, tuugaa tuugu dhalay. Waa horta waa maadi hadaa la qaadatay Isaaq inay argagixisan yihiin oo aad tiri Isaaqii kasoo xoreystay, haddaa caawa ku wardinaysay, waa la maadi kugu sii fogaan maye. Hal midaan kaala sii dardaarmayaa oo ah markaa nin soo fadhiisataan isaysaan talagelyada iyo waa xanaaq badan tahay iyo halkaas ayuba fadhigaagu saas weeyey, weligaa iska ilaali. Intaas kaaga tagaya, anigu kugu sii fogaan maye. Bye bye. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, Cabdiqaadir ku dhihi mayo dhaawac kahaystee, Hawiyow maydku xur muu leeyahay, iga dulqaada. Maydku xur muu leeyahay, iga qaado aasta. Taasi waa mid. Waxaan u gudbayaa halkaa godhobkii Hargeysa fadhiyay waa usoo laabanaya. Halkaa waxaan u gudbayaa Warsangeli. Warsangeli maanta gurmad cusub baa yimid oo ciidan ah, dhowr iyo toban gaariya, tignikadoodii, qabaaladoodii, infantrygoodii, waxba wata. Majeerteen iyo Dhulbahantu la samey. La odhan mayo Warsangeli baa yimid, odhan mayo mar dambe, laysa saarnaan mayo. Sidaa ay dhegaysta, Warsangeli rag soo gurmadoo dhiidhiyana waa leeyihin, abeesa dilayaal badanna waa leeyihin. Waa dul istaagayaa marka, waa hee, waa dul istaagayaa ciidankaas. Waa markii labaad ciidankaa waxaa iskale niman la yidhahda Gaashaanbuur. Gaashaanbuur niman la yidhaahdo baa iskale ciidankaas. Nimankaasi horeyna waa ugu jireen oo ciidan la yidhahda Fanaad Xanaano la yidhahdaa watay, generaalkaasaa watay, gaashaanla sare Fanaad Xanaano baa horey u waday oo waagii u horreysay raggii soo galay dagaalku ka mid ahaa. Hub culus iyo rag cusub iyo fitri ba la yimid. Haddana dib buu inta xerada ugu laabtay buu Gaashaanbuur intii joogtay in la ka keeno. Laysma saarnaanayo, la odhan mayo, la odhan mayo inaan dadka kala aqoon anigu maahay. Warsangeli waa gurmad kale keenay walaa odhanayn. Sida aan u kala dhigdhigay Majeerteen oo qaybna abeesada ugu dhiibay, qaybna saanada ugu dhiibay, tabtii bay kuwaanina. Qabiil kasta waa nooca, qabiil kasta abeesdila waa leeyahay, raggaa shanqaadana waa leeyahay. Marka in la kala sheegaa waa waajib, in la kala sheego oo la yidhahdo war kuwaanana raggay waxbay dhicinahayeen, kuwaanana meeshaanay buskudiiqa iyo abeesada, garuunka abeesada u wateen, in la yidhahdo waa waajib. Si fiican dhegeysta. Marka qabiilada jifyooyinka aan ilaa hadda cidna meesha ka imaan, jifiyaha Warsangeli oo aan hal gaari iyo hal wiil midna ka joogin Laascaano ee Warsangelinimada raba inay rooti qalalan ummadda kula wareegaan, dhegaysta. Kuwa soo socda waa jiraan oo waxaa aabulaya, laakiin hadda inaan sii sheego waa sii ballansanahaya, karbaashkayga waa sii ballansanahaya. Si fiican dhegaysta. Halkaas igu noodgarowsan yihin, waa soo noodgareeyey si aan u khaldamino, haddii aan ku royo qolo laandheeraah aan dusha oga marin. Bah iyo door, bah iyo door, waxba idinkama joogaan meeshaas. Rootiga qalanaya Warsangeli kula dhuuqaysaan, never idinka yeeli mayo. Reer Saalax halkaa waxba idinkama joogaan. Noo rooti qalan oo aabaha ftada ka geliya wallaana soo dhuuqay. Aadan Yacquub cidna kama joogto. Aadan Siciid cidna kama joogto. Maxamed Cali Samatar baa ugu caansan. Cali Samatarow laadan reerka adaan kaa garanayaa, cidna kama joogto. Xuseen Ciise cidna kama joogto. Bah iyo door cidna, bah iyo door horaan soo qoray miya? Bah iyo door horaan soo qoray, laba jeeraan qoray miya? Nuux Cumar, Nuux Cumar, nimankaasi dagaalna waa ku jiraan oo shidan bay ka dagaalamayaan oo Habar Yoonis bay islaynayaan. Xoogaa waa u garaabaya Nuux Cumar, nimankaa xoogaa waa u garaabaya, laakiin rag isqaybin karaan ku ogaa xaggan haddana xaggan diri kara, laakiin idinka waaba idin garaabayaaba. Cadow kala is haysaan, cadowka Isaaq waa cadow, cadow kala is haysaanba, waa idin garaabaya oo nin jiid ku furan tahay wey. Halkaa ka soo gudub. Nimanka ayaa Gaashaanbuur, Gaashaanbuur cimaamadooda lama haysan karo. Waa nimanka maanta gobonnimada u sida Warsangeli u sida wey. Qoor iyo xero ninka ragga camaadiisa ka saldhiga oo uu hogaaminayo Facad Xanaano. Taliya aad baan kuu salaamay, guulaysaan ku leeyahay. Meesha aad ka soo dhalaashayna, meesha aad naga tiirisay oo harti kaga jirtidna, abaalkeeda waa heli doontaa insha Allahu kariim. Dubays reerka Dubays, Dubaysow, shan gaari xogtaan waa hayaa, waxba seega, shan gaari baa idinka joogta.
Waa reerka dhamaayo Dubays ahaa ee dhihi jiray Cumar baana bahal keenaya, Cumar baa wax iyaga cunay dhihi jiray. Cumar ma shan gaari kula tamaysa? Shan gaari, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Xaaji baa 10 ka joogtaa, reer Xaaji 15 ka joogtaa oo gaashaanbuurta kale xagga kala dhiga xataa. Maxay tahay shan gaari? Nacdaa shaydaan ku yaal. Dubays oo fartaa idinku godan. Maalmaha socda waxaan rajaynayaa ka baxdaan saan. Haddii kale liiskaasaan idinku daraya shan gaari. Walla waa Cumar Axmed Dubays, waa Cumar Axmed maanta shan gaari ka timid. Waxa ma idinka qaadan karaa? Cumar Maxamuud waa shan gaari baa ka timid, ma wax la qaadan karaa? Dib u laabta, dib u deg, dib u deg, dib u deg. Dubays, Dubays hadduu duubnaana dib u deg. Meesha ama wada imow ama shanta gaari oo dhuusada la laabo. Intaasaan ku leeyahay. Baxowga islabe waa ogta waxaa ka jooga, waa ogta waxaa ka jooga. Laba gaari baa ka joogta, laba gaari oo mid Cabdi waxay leeyahay xogta waa haya. Saas tala maaha. Baxa ma jeerteen waxaa ka jooga waa oge. Waa chance baa idin siinaya. Inkastoo laga sheegayay in ciidan soo socdo baran caawa ciidan fiican laga diyaariyey oo ninka la yidhahdo bahalkii uu wado, waa idinka war sugaya, waa idinka war sugaya. Ciidan fiican baa soo socda, infantry fiican leh oo dhowr iyo toban gaari lii sheegaya. Laakiin haddii aan waayo qaybtaa gelaysaa. Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle waa saldanadii dhammayd, saldanadii dhammayd idima fahmin. Laakiin waxaa lii sheegayaa in tignika badan iyo u badan soo socdo. Horeyna waa usoo daahdeen. Halkaana hadda wax yar baa idinka jooga. Hadda saldanadu booskeedii ma kamayna soo dhalaalin, kamayna soo dhalaalin, kamayna soo saldanada booskeedii kamayna soo dhalaalin. Saldanada reexaaji baa ku wareejinaysaan wallahi iyo gaashaanbuur haddaa saa kusii socotaan. Haddii kalena berri aan arko, haddii Alla kuu roon yahay aan arko berri idinkoo leerka soo shiday aan arko. Hal nin oo kalea ku daraya abeesadilayaasha cagaysaan dhigay iyo raggii waa kaasa weli abeesa dilay tiimbar laguma dhufan, laakiin waa habeen dambe waxa tiimbaruhu abeesa dilay qaadanayaan lakala baxayo. Marka hadda waa digniin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego Xuseen Dheere. Xuseen Dheere waa abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, waa nin Warsangeliya. Xuseen fariinteeda ilmaha gaarsiiyey, Xuseen fariinteeda gaarsiiyey. Xuseenow, xogtaada waa haya. Warsangeliga kaasoo fakada ee furinta soo aada xataa inaad mushaarka ka jiranaysid, mushaarka ka jiranaysid waa hayaa xogteeda, xogteeda waa haya. Ma garan ma Isaaq baa la shaqaynaysaa, Dani baa la shaqaynaya, lagaa qori maye. Wax halkaa ka dagaalamayo o dhan oo qabiilka kasoo wada tegay xaggan mushaar ka qaadanaaye cid naga jartana ma jirtee. Waxa adigu Warsangeliga aad mushaarka uga jaranaysa qofka kaa soo fakada ma garan, laakiin xogtaadoo dhan oo dhammaystiran iyo cidda aad la shaqaynaysid intaba next time oo aan programkan kaga hadli doono ayaan meesha kusoo saari doonaa. Haddaad garatay tolkaayo hagardaamo ku jira inaad gadaal laga fogatid oo aad askariga dhaqaaqaba tiraahda mushaarka laga jaro oo xagga oo baabuurtii reerka lahaayeen xataa nakabtiri, far baa kugu godan, laakiin si fiican baan kuu dul istaagi doonaa. Halkaana qodobkaasaan kaga tegay. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, habeen dhow halkan waxaan kala hadlay godhob Hargeysa laga soo dirayo oo inay Siciid Aw Cali la yidhaahdo, Cabdikariin la yidhaahdo, oo beri weyn oo buuran oo Musabixi la jooga, oo la yidhi Taleex qaad ka deji si qaadwalayaal iyo inta isku arkaan Dhulbahanta dhexdiis madaxa la sugeliyo. Waataan ka digay tolkay reer Taleex iyo Ugaaryahan iyo Naalleeye iyo Nuurba waa ka soo jawaabeen. Jawaab cad bayna ka soo bixiyeen. Qabiilkii bay ka saareen, waxayna xalaaleeyeen dhiiggiisa meeshii lagu arko in lagu dilo. Waatan halkaas ugu yimid guurtida jilib culusta halkaas kugu timid. Waxba naga halaayo mayaan. Dayuus reer aan dayuus lahayn ma jiro. Qoom wada fiican dunida Ilaahay ma abuurin. Dadku waa farahaas. Qof say u kala gagaaban yihiin bay u kala khayr badan yihiin. Farahaas say u kala gagaaban yihiin bay u kala khayr badan yihiin. Laakiin muhiimku waxaa weeye annaga kaayaga xun inaan farta ku fiiqnaa muhiima. Dhulbahantaha kalow fiirsha nimanka odayaashaa ka bahalka qaata. Odayaashaas haddii Alla kuu royahay Nuur iyo Naaleeye meeshaa isugu yimid, haddii Alla kuu royahay muxuu ahaa reer Taleex ka amar qaata, ka tusaale qaata. Qofka dayuuska ah yaan la qarsan. Sidaa inta farta loogu fiiqo qabiilkana ha laga saaro. Qabiilkana qabiilku waa insurance. Qofka haddii laga saaro bala haad baa cunaysa, meelahaasaa lagu cunaya. Marka qabiilka wuxuu ku gabanayo nasabada qofku oo kusoo gabanayo oo dhibdhow meelaha ku ganacsanayo waa shatiga qabiilka. Haddii laga saaro dayuus dayuus dhalay falaysa minaa ah buu noqonayaa. Dawaca hiigaysa, dawaca ftada ku dhegaysa, sayniskana laadinaysa. Marka odayaashaas waa hambalyeynayaa.
Masabka reerka, dadnimada iyo halgankeenna ayay taa u samaynayaan, oo kaasoo ay garanayaan inuu wiilkoodii yahay oo dayuusa oo dantooda aan ka shaqaynayn ayay sidaa u mariyeen. Dhulbahantaha kalow, wadadaas ayaana anfacaysa, taasaana guul ku gaaraynaa. Aad baa u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao, ciao.